War degdeg ah, dagaal xooggan ayaa imikan waxa uu ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Labagaras oo ka tirsan gobolkaas ayaa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya oo kaabaya ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankan, halkaasna abaabul muddooyinkii ugu dambeysay ka waday. Waxaa la sheegay in jihooyin kala duwan deegaankan ay ka weerareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Khasaare lixaad leh ayaa la soo warinayaa in loo geystay xubnihii shabaabka ah ee ku sugnaa gudaha deegaankan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo goordhow warbaahinta la hadlay. Dagaalkan ayaa la sheegay in xooggiisa uu ku sii fidayo deegaankan, iyada oo xubnihii shabaabka ku sugnaa halkaasina la sheegay inay abaabul weerar ka dhan ah dhinaca qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ay abaabulayeen. Gaadiid dagaal oo xubno ka tirsan shabaabka ay lahaayeen ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigeen, sida laga dheehan karo muuqaallo goordhow lagu baahiyey baraha bulshada. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey adag waxa ay ka wadeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ku sugan taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad Xasan Cali Nuur Shuute, oo muuqaal laga soo duubay uu muujinayay inuu ku sugan yahay furmaha hore ee dagaalka. Dagaalka Labagaras ka soconaya imikan waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in uu qayb ka yahay howlgalka guud ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha militarigu waxa ay sheegeen in howlgalkan oo weli soconaya marka ay soo afjaraan ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan natiijada howlgalkooda, balse si hordhac waxay u xaqiijinayaan in guulo muhiim ah ay ka gaareen. Qaybo ka mid ah gobolkan waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ka socday dhaqdhaqaaqi ciidan oo ay ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ay wadeen, waxaana Shabeellada Dhexe ay noqotay furin dagaal oo ku foogan xubnaha shabaabka, kuwaas oo dhowaan waddo ay isugu kala gooshaan gobollada ay iyagu ka arrimiyaan deegaanadooda iyo gobolka Shabeellada Dhexe ay halkaasi xubnihii ugu badnaa soo dhoobeen. Shabaabka iminkan gobolka Shabeellada Dhexe lagula dagaalamayo waxa ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya in ay isaga kala yimaadeen qaybo badan oo ka tirsan deegaan iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya oo xubnaha shabaabka ay ka arrimiyaan. Si kastaba ha ahaatee, deegaankan dhowaan xubno ka tirsan shabaab waxaa halkaa kula qarxay gaari walxaha qarxa ay ku diyaarinayeen, waxaana mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u igmaday howlgalka Shabeellada Dhexe dhowaan ay shaaciyeen in howlgalkan uusan joogsan doonin ilaa natiijo miro dhal ah laga keenayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ugu horumarinayaa muxuu ahaa inaan tacsi tiiraanyalo u diro shacabkii iyo odayaashii iyo akhyaartii birmageydada ahayd ee shalayto ay muxuu ahaa argagixisadu ku xasuuqeen magaalada Beledweyne oo ay qaraxa ku dileen. Runtii arrintaas waxay ahayd wax laga naxo, waxay ahayd wax laga yaqsoodo. Dadka meesha lagu laayena waxay ahaayeen dad birmageyda ah, odayaal dhaqan ah, odayaal nabadeed ah, kana shaqaynaya nabadda iyo xasiloonida iyo maaragtay danaha shacabka ay maaragtay salaadiinta iyo muxuu ahaa odayaasha u yihiin. Waxaanu la wadaagaynaa muxuu ahaa murugada, waxaan la wadaagaynaa muxuu ahaa dhibka iyo dhibka ku soo dhacay ummadda Soomaaliyeed. Markaan dhinaca kale ka fiiriyo arrintii muxuu ahaa maantay baarlamaanka lagaga hadlay, aad baan u taageersannahay, waana wax wanaagsan in loo midoobo muxuu ahaa la dagaalanka cadowga argagixisada ah. Argagixisadu midda joogta muxuu ahaa buuraleyda Cilmaskaad, kuwa jooga muxuu ahaa Shabeellada Dhexe, kuwa jooga Jubbada Dhexe, kuwa jooga Jubbada Hoose, kuwa jooga dhammaan dalka qayb kastoo ka mid ah, isuma kaaya dhaamaan, magac iyo astaan gaaran nooma kala leh. Waa xaq in shacab kasta iyo muxuu aha maamul kasta ee dalkan ka mid ah meesha uu kala dagaalamayo in garab ay gacan lagu siiyo, in lagula dagaalamo, in wax alaali wixii tasiilaad Iyo taakuleyna loo fidin karo loo fidiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, anigu waxaan yacni ka mid ahay guddi kadib madaxweynaha hadalkiisii uu ka jeediyey furitaankii kalfadhigan oo uu ku dhawaaqay in guddi loo magacaabayo. Xukuumadda guddi bay magacaawday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda guddi buu magacaabay. Guddigii anigaa xubin ka ah. Guddiga iyagaas oo waa aniga, waa wasiirka caafimaadka, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa muxuu ahaa guddoomiyaha SODMA, waa muxuu ahaa wasiirka waxbarashada, waa wasiirka madaxtooy xafiiska ra'iisul wasaaraha, yani dhowr wasiiro iyo dhowr muxuu ahaa shakhsiyaad hay'ada muhiimah ayaa arrintaas loo magacaabay. Waxaanan ka shaqaynaynay oo dhowr kulan baanu galnay oo aanu muxuu ahaa isku raadinayno una yeerayno hay'adaha khusayso sidii halgamayaasha Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ee cadowga halkaas kula dagaalamaya dowladda federaalka ah oo ay xilkeeda uga gudan lahayd wax allaaliya wixii ay la qaban karteen oo la qaban lahayd. Mana ahan wax cid laga baryayo, waa waajib qaran, waana waajib saaran dowladda federaalka inay xilkeedaas qaadato, wayna qaadatay. Guddiguna wuxuu ka shaqeeyey oo shirarkiisii sida caafimaadka, taakulada ciidanka, taakulaynta muxuu ahaa dadka ku barakacay dagaalkaas wax loogu qaban lahaa. Waxaana hadda la raadinayaa muxuu ahaa wadooyinkii ama muxuu ahaa loo marin lahaa iyo sidii stateka muxuu ahaa Puntland Soomaaliya iyo guddigaanu xiriirkoodii loo abuuri lahaa, kadibna dadkaas Soomaaliyeed ee muxuu ahaa ama dhaawaca ah ama dhibku soo gaaray taakulaynta ay u baahan yihiin loo siin lahaa. Dowladduna u diyaarisay dowladda federaalka inay qaybteeda ka qaadato. Marka waxaan ku boorinayaa qof kasta oo Soomaali ah oo mas'uul ah in aan marna xagga siyaasad laga eegin, afkaar kastoo lagu kala duwan yahay, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee caalamka dhiigooda ku baxayo kama duwana meel kasta oo dalka ka mid ah kuwa dhiigooda ku baxayo, in daawadooda laga qayb qaato, in taakulintooda laga qayb qaato, shacabka ay dagaalka argagixisada lagu hayaa oo barakiciyeen ee deegaanadaasna in wax loo qabto, muxuu ahaa taakulinta u baahan yahin la siiyo. Muxuu ahaa waa wax muhiim ah, waa wax waajib qaran ah, waana wax la rabo in guddiga la magacaabay oo dowladda federaalku ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay muxuu ahaa ay muxuu ahaa fulinayaan. Guddigaasuna ra'iisul wasaarahana waa wada fadhiisteen, madaxweynaha jumhuuriyaddana waanu la fadhiisannay. Hawsha iyadiina meel fiican bay maraysaa. Wax allaali wixii lagu taakulayn karana xagga dowladda federaalka ah guddiga ay u saartay diyaar buu u yahay, wax allaali wixii abaabulah oo kaga aadan hawshaas. Waa mahadsantihin.